Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimayaasha, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo marti sharafta halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bacda xamdillaah, inaan u mahad celiyo madaxda wasaaradda oo xafladdan iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha oo xafladdan qiimaha badan soo qaban qaabiyey. Runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Waxaana ay dareensiiseen meesha aan idinka joogo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan iyagana si gaara ugu mahad celiyo hobolada qaranka ee Waaberi iyo maarey ku-xigeenka la socda, madadaaladii iyo runtii hawshii halkan ay kusoo bandhigeen, ayagana aadaan si gaara ugu mahad celinaa. Mudana wasiir iyo mudanayaal, runtii Abwaan Maki wuxuu yidhi gabadhii markaas dhalatay caruur ay leedahay. Midda aan hubo waxay tahay, taas ma hubo, laakiin midda aan hubo waxay tahay garkaygu waa madoobay markaan meeshaan imaanayay, ceradan halkaana iga soo baxday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in halkan ay joogeen ama welina ay joogaan walaalo aan aada isugu dhowaanay oo aan aada isu dhex galnay oo aan isla soo marnay marxalado kala duwan oo aada u culays badan, inay halkan maanta joogaan, welina ay sii joogaan, dalkoodana ay u shaqaynayaan, dadkoodana ay u shaqaynayaan, aaday ii farxad gelinaysaa. Runtii marmar hadda markaan bannaanka joogo waxaan is iraahdaa, niyo maxaa usoo tagtay? Sababta waxay tahay meeshaan macaanka aan ka helayay, meesha aan tegay weli lama qabsanin, dad cusub oona aqooninaan ugu tegay halkan. Laakiin waxay leedahay dhedhenay leedahay, dhedhen macaan oo runtii sanado badan aan dhedhensanayay ayaa halkan yaalla. Waxaan rabaa marka insha allahu inaan dardaarankiinii iyo ammaantiinii waa idinkaga mahad celinaa. Runtii anigu sida aad sheegteen waxaa laga yaabaa inaan ka hooseeyo caawa. Waxa i hor yaalna waxay tahay inaan cafis weydiisto madaxda wasaaradda ee halkan fadhiya, madaxdii hore ee halkan kasoo naqatay madaxda, sida wasiiradii halkan soo maray inta aan joogay, shaqaalaha halkan jooga dhammaantood. Waxa kaliya maanta ii furan waxay tahay inaan weydiisto cafis. Sababta waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dadku siday ii yaqaaniin iyo sidaan isu aqaano amba sida ay dad badan ii yaqaaniin inay kala duwan tahay. Waxaan rabaa marka codsiga iigu weyn wuxuu yahay inaan cafis idin weydiisto. Dee wax badanaa lasoo wada shaqeeyey, agaasimo shaqaale waa taqaaniin, dad badanaa dacwooyin fara badanaa xafiiskayga imaanayay, dad badanaa laga yaabaa inay eed ka tabtaan oo ay u arkeen in dulmi uu ku dhacay amba cadaalad darra ku dhacday amba wax ku dhaceen. Dhammaan horta waxaan codsanayaa inaad i cafisiin. De aniguna waa idin cafiyey dhammaantiin, madaxda kasoo bilow ilaa shaqaalaha ilaa qof kasta oo wasaaraddan ka shaqeysa ama aan ka shaqaynba. Si aan u hadla ma aqaan, iga raali noqdo. Waxaan soo xusuustay inaan on rabaa inaan idiin sheego cawada, maadaama aan hadda wasaaradda ay caawa isagootinayso, sababta aan u doortay wasaaraddan inaan ka shaqeeyo. Dad badan oo halkan jooga oo runtii wasiir Cadaala iyo ay hadda igala joogaan, agaasime Liibaan inta hadda aan u jeedo iyo dad kaleba, isku waqtiyaan ahaynay. 2009-kii annagoo jabhad ka shaqeeya oo muqaawamada ka mid ah ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo doortay January 2009-kii inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Annagoon sugaynin dowlad oo dagaal lagu jiro oo la jabhadeynaayo, oo aniga xisaabkayga wuxuu ahaa in dagaalka halkan ka socday Etoobiya ciidamadii jooga inay muddo qaadan karto, ayaa madaxweyne la soo doortay. Tiimkii maxkamadaha oo aan isla soconnay, in badanoo ka mid a xildhibaanay noqdeen, in badanoo ka midna wasiiray noqdeen. Halkan markii la yimid madaxtooyada, nimankii Shabaab ahaa waxay nagu soo qaadeen laba dagaal. Dagaal muxuu ahaa? Mid ciidan, dhammaan ciidamadii dowladda ama maxkamadihii dhulka ay haysteen oo dhan waa lasoo qabsaday, halkaana la isugu wada keenay. Meeshii qolada TFG da ay joogi jirtay iyo meel kasi yaraa waxaa lagu soo xireeyay dhammaan wixii dowladda taageersanay. Magaalada inta ugu bandeedna waxaa qabsaday Al-Shabaab. Dagaalka labaadna wuxuu ahaa iclaamkii magaaladan ka jiray, dhammaan miday qaateen iyo miday handadeen oo ayaga waxay rabaan kaliya sheegaya ayay ka dhigeen. Oo xusuusatiin in wariyaal badan oo wasiir Cadaala iyo Africa iyo Alla naxariiste ay ka gadoodeen markii lagu khasbay inay say rabaan kaliya ay u shaqeeyaan. Aniga marka dagaalkii ciidanka markii lagaga adkaaday oo lasoo jibiyey dowladdii oo meel lagu soo aruuriyey, midkii iclaamkana nalokaga adkaaday, waxa kaliya oo ii furan waxay ahayd labadaas dagaal inaan mid galo, mid toos inaan u galo. Sababta waxaa waaye ma muuqanin meel dowladnimo lagula raaxaysto. Wasiirnimadu iyo xildhibaannimadu markaas qiimo badan ma lahayn. Waxayna u lahayn dowlad waxay ku fiican tahay inay dowlad ballaaran, dhul badan ka talisa, meelo badan haysata, meelo badan joogta inay tahay. Waxaa ii soo baxday qor haddaan qaato in xabadda aan ridi kara ay tahay meesha ii muuqata inuu ku dhici karo. Waxaan isni marka ama xagga iclaamka dagaalka uga qayb gashaahoo kolley dada kaashata ma weynaysidii. Ilaahay qadarkiis halkaana waxaa loo soo magacaabay Sheekh Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta laga soo dhigay, dhiig cusubuu geliyey, Raadiyo Muqdisho FM yaa la keenay, dadaalaa la geliyey. Tiimkii halkaan marka aan isla joognay waxaan wada galnay dagaalkii warbaahinta, dagaal la yidhaahdo oo ilaa hadda socda, laakiin maalintaas aheeday maalin oon aada u culus. Maalin waxay aheeday anteenadaas iga hor muuqata xabad ay Shabaab soo ridaan ay ku dhacayso. Maalin waxay aheeday mararka qaarkood dhismahan iyo dhismahan aan la isu gudbi karin oo ay dad ku dhaawacmeen. Maalin waxay aheeday naloo heesto ama Shabaabka ay faafiyeen dad kunteenara ku jira oo AMISOM iyo u xiran oo laga soo saaray hadlee lagu celiyo. Maalintaasaa horta dagaalku soo bilaabayey. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii dagaalkaas hormuudka ka ahay ay maanta ay fadhiyaan qaar badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo ay tahay inaan u duceyno inta dhimatay. Rag badanaa dagaalkaas nooga baxay iyo gabdho badan. Dagaalkii marka maalintaas aan halkaan aan isku dhaarsannay, Sheekh Daahir Maxamuud Geelle khayr Allah siiyo, halkaan uu jika nooga furay oo weli noo furan. Kor waxaa la yidhi meelaha qaarkood hala jiifto, waxaa laga dhigay qolol jiif. Waa cuntada halkaan ka cun, halkaas u jiifo, halkaas u shaqo tag. Laakiin waxaa ka dhashay natiijo aada u wanaagsan. Waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah sida tiimkii ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho lagu bilaabay shaqada, kadibna TV-ga la keenay. Weli ma arkin bini aadan dhalinyaro sida shaqadaas ay ugu qanacsanaayeen, dadku saas ugu shaqa u qanacsan weli ma arkin. Ilaa dadka qaarkood ay kusoo qarwaan in waagi baryey oo ay soo libisanaayeen 8 saac, 9 saac, ayagoo u haysta in xilligii shaqada la gaaray. Waa dad xabad ku socoto oon gurigooda aadi karin oo aan reerahooda soo booqan karin oo carruurtooda ay ishilmaameen. Haddana halkan waxaa tiilay farxad aad u weynaa tiilay.
Qanaaca aada u weynaa tiilay. Mararka qaarkood waxaan xusuusanaa dagaaladii markay bilowdeen Shabaabka magaalada looga xoreynayay, tiimku waxay ku dagaalami jireen anaa aadaye ee anaa aadaya dagaalka, anaa soo tebinayo warka dagaalka, anaa ciidanka raacayo, ilaa aan kala celinno, qaarna naga dhuuntaan, wariyaasheenna qaar ka mida ay dhuuntaane furmaha ay aadayaan. Furmuhu markaas waxay ahayn Cagadhiig iyo 15 May iyo Boondheere iyo laga hadlaa furmaha. Furmaha maanta laga hadlaayo Xaradheere iyo meel udhexaysa iyo dhul aada u dheer halkaasay joogeen. Halkan marka aniga waxaan aaminsanahay dadka halkan kasoo shaqeeyey waa dad Ilaahay soo xulay, dad Ilaahay uu soo xulay inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, ayagoo ku qanacsan, ku dhimanaya, mushaar haysanin, cunto haysanin, xil haysanin, ayay waxay qanaaca ku qabeen cadow la loodi waayey oo qofka hor imaan karta la waayey oo dadkii oo dhan wada qaatay oo qof kasta ku shibiyey. Halkan waa lagu shibi waayey. Waxaan xusuustaa anteenadaas markii la dhisaayey waxaa lagu jumeeyey dhismaha wasaaradda. Sababta lagu jumeeyena waxay ahayday in xabadda ay soo ridaan aysan soo gaarin. Haddana waa ku qanacsanayn, habeen iyo maalnaa la shaqaynayo. Marka anugu waxaan arkaa jiil fariid ah ayaa jira adduunyada marka la joogo. Waxaa jira jiilal aada u fariid ah oo nuucoodoo kala yaryahay oo Ilaahay oo soo saaro xilliyada qaar si ay u qabtaan shaqo mucayan ah oo markaas taagan, waajib taagan oo laga gaabiyey si ay u qabtaan. Runtii aadaan ugu mahad celinaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Rag badanaa naga dhintay, gabdhaa naga dhintay, murugo badanaa la soo maray, xanuun badanaa la soo maray, dhiig badanaa naga daatay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta dhalinyaradii soo shaqaysay intii soo hartay, agaasimayaal iyo madax qeybeedyo iyo howlo kale, gaadiid. Hal biri waxaan xusuustaa wasaaradda markaan joognay qof baabuur wata uusan ugu jirin, hal qofoo baabuur wata uusan jirin, haddana la noolaay. Laakiin hadda alxamdulilaahi guul fiicanaa timiday, Ilaahayaa guulna gaarsiiyey. Intaasna runtii waxaan ku gaarnay ama lagu gaaray hoggaan wanaagsan iyo gabdho iyo wiilal qadiyadda ay u dagaalamayaan ku qanacsan oo raba oo jecel oo markii qofku dhinto, qofku markii Ilaahay oofsado oo dagaalka ku dhinto, waxaa taagan walaalkiis, waxaa taagan walaashiis, waxaa taagan aabbihiis oo raba booska inuu galo. Hadda qof la dilay waayo, qof la dilay oo loo dilay maxaa meesha uga shaqaysaa? Markaan soo aasno walaalkiisaa taagan, markii la soo aaso waxaa taagan walaashiis, xaaskiyaa taagan oo diyaar u ah booska inay gasho. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan walaalihii naga geeriyooday, intii noolna Allaha xafido. Aada iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii waxa ay dareensiiseen walaalnimo, waxa ay dareensiiseen inaan isku dhiignahay, waxa ay dareensiiseen in aan hal manhaj amba hal mabda' leenahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Saana kuma kala go'i doono Ilaahay idankiis. Meesha aan jiro qalbigan idinku hayn doonaa insha Allah. Meel fogna ma ahan, waa meel aada u dhow insha Allah. Xiriirkeena sidiisii uu noqon doonaa, isxiriirintii, walaaltinimadii, isu damqashadii, iska warqabkii dhammaan insha Allahu. Idinkana waa laydinka rabaa, anna waa layga rabaa. Hadda idinkaa iga badan oo hadda weli hal meel isla joogtiina, yaan lay wada hilmaamin insha Allahu, aan isxiriirino. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda iyo shaqaalaha dhammaan. Aadaa ii sharafteen, Allah idin sharfo. Aadaa ii karaameyseen, Allah idin karaameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in guul inta annagoo faraxsan oo guulaysanay oo cadowga dhibka badan inta u hartay aan dhammaystirnay inaan isugu imaan doono meelo kale iyo goobo kale iyo xaflado kale.
Aada u mahadsantihiin. Ugu dambeyn, mar kale waxaan weydiisanaa cafis aniga xaggayga, qof kasta oo wasaaradda ka shaqaysay ama hadda joogta ama ka maqan ama aan ka shaqaynin, qof kasta waa cafiyey. Maanta lama jiifanayo cuqdad aan u qabo shaqaalihii, madaxdii, saaxiibadii. Waxaa xaqiiqo ah dhowr iyo toban sano, 14 sano ku dhawaad dadkii isla joogay way isqaniinayeen. Bini aadamka waa noloshaas sida ah, sunnada bini aadamka saas waaye, macnaha ma la isdhaafaayo. Laakiin waxaan codsanaa dhammaantiin, cafisaan idin weydiisanaa dhammaantiin. Anigana waa idin cafiyey. Sidaa ii sharafteen oo ii karaameyseen, mar kale iyo mar kale idinkaga mahad celinaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.